Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Taariikhda dowlad dhisida Soomaaliya ee cusub ayayna ku tahay taariikh. Sanadkii lasoo dhaafay xukuumaddii dalka ka jirtay, muxuu ahay, oo beri dhaweyto uu soo dhammaaday waqtigeedii. Hadda sida dastuurku uu amrayo oo uu noogu qoran dastuurkeenna, madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Dadkii badnaa oo Soomaalida ahaa oo aada u soo wada doonay in ay mas-uuliyaddaas aada iyo aadka u culus ay ka qabtaan dalka Soomaaliya, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Runtiina waxaa jagada soo wada dalbaday ama u cararay rag iyo gabdho Soomaaliyeed oo intooda badan runtii aan dhihi karo way u wada qalmeen inay mas-uuliyaddaas qaadaan. Aniguna runtii kala saaristooda iyo kala waxayntooda runtii waqti dheer iyo saacado badan oo shaqaa igu qaadatay. Aada iyo aad ayay idadiilo cusub iyo rajo cusub u tahay dadka noociyadaas iyo qualitiska noocaasa leh inay maanta usoo haliilaan in ay mas-uuliyadda dalka hore ay yimaadaan. Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tala go-aankaas aan gaara uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa. Niyad samaan iyo dadaal iyo la tashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go-aankaas ku gaaray ma jirto. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo dan ah oo kale oo laga lahay, ama intii ila talisa ha noqoto ama anigaba ha noqoto, ma jirto. Waxaanan rajaynaynaa Doctor Cabdiweli in uu Soomaaliya hore usii dhaqaajiyo, raggii hore ay soo dadaalay meeshii ay keeneenna meel uu halkaa uu kasii qaado. Fursaddan waa fursad kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dabcan dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadweynaha, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadkii muddadii koobnayd ee la tashiyada aan ku jirnay ee prime ministerka soo saaristiisa aan ku mashquulsanaay ila talisay, talooyinkii aada iyo aada qiyamka u ahaa ee isiisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Talooyinkiina oo lasoo ururay iyo muwaasifaadkii aada bixiseen iyo criteriadii aada bixiseenna, ninkii aan ku qiyaasay in uu ku habboon yahay ama uu buuxinayay ayaa waxaa noqday Doctor Cabdiweli. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in uu Soomaaliya ay hoggaankaas cusub ay yeelatay. Doctor Cabdiweli waxaan ka sugayna waxay tahay xukuumad cusub oo dalka meesha uu joogo maanta ka dhaqaajisa, horumar iyo kalsooni iyo nabad iyo dib u heshiisiin iyo dowladnimo adag dalka u keenta. Annaguna inaan ku garab siino ayaan mudana, waana yeeli doonaa haddii. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.